Soo dhawaada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo markaasi Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam kulamadoodii ayaa markaasi qiimeyn doonaa iyo wadahadalada heshiisyada la qorsheynayo iyo markaasi xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyn doonto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo markaasi sheegtay inay dowladda Jabuuti daandaansi ay ku hayso maadaama ay soo hubinayso beesha Ciise. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ka socday oo u dhexeeya beelaha Soomaalida walaalaha ayaa weli taagan, ayadana waa falaqeyn doonaa Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa oo markaasi xaaladdu ay aada markaasi ugu adkaatay kadib markii la sheegay in dacwad ay weli ku socoto odaga ee Mustafa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay beesha Ogaadeen oo u sheegtay beesha Isaaq inay ka waantowdo inay mar dambe qof ayaga ka socdo inay afduubtaan, haddii kale ay ka shallayn doonaan. Xaalku ma sahlan dowlad deegaanka ninkii Ciraaq markii lagu soo celiyay hanjabaad kala soo baxday. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa arrimahaasaan falaqeyn doonaa ee barnaamij Shirgareeb Melfa Gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Waxaa ka taagan xiisad aada u weyn. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa heegan buuxa galay saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada Jubbaland ayaana la sheegay inay soo weerari doonaan magaalada markaasi caasimada ee Beled Xaawo ee dhankaasi caasimada Garbaharey waaye, kolba caasimada labaad waaye. Marka Beled Xaawo ayaa la sheegay inay soo weerari doonaan ciidamada Jubbaland, inay doonayaan inay soo afjaraan Cabdirashiid Janan oo markaasi ciidamo tiro badan halkaas ku haysto. Xaalku ma sahlano, hub aruursi, diyaar garow, dagaal, hanjabaad ayaa socoto. Marba marka ka dambeysana hanjabaadda waxaa keenaya leeyahay in doodu ay sii badato, in ay markaasi dhibaato badan ay dhacdo, in dagaalo waaweyn ay dhacaan. Xaalkuna marka meesha ku dambeeya waa arki doonaa, laakiin hub aruursiga iyo diyaar garowga iyo hanjabaadda socdo waa mid aad u tiro badan. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa iyo xaaladda sida ay noqoto, waana soo afjari doonaa ayuu yidhaahday Cabdirashiid Janan. Cid kastoona soo weerarta annaga kabaha ayaan la dul mari doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi magaalada Kismaayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa u ballansan kulamo muhiim ah oo markaasi ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo. Waxyaabaha laga wada hadli doonaan waxaa ka mid ah in inta badan markaasi lasoo afjaro khilaafkii tirada badnaa ee saacadihii lasoo dhaafay ee jiray ama muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo buunbuunina la dhahay mucaaradka iyo dowladdu waa sii kala fogaanayaan, dowladda federaalka Soomaaliya waa laga adkaaday, waxyaaba fara badan ayaa la sheegayay. Marka Axmedoobe waa guuleystay oo dowladda ka adkaaday oo shantii sana loo ogolaaday, waxyaaba fara badan warbaahinta marka la isla dhex marayay, laakiin arrintaasi weli go-aan lagama gaarin, heshiisna buuxana lagama gaarin, inkastoo warbaahintu ay hadal hayso in arrintaasi ay dhici doonto, go-aan cadna laga soo saari doono Axmedoobena oo markaas sida uu rabo ay wax u dhici doonaan. Waa arki doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe nin walba ninka kale shirqool ayuu dhigaya. Shirqoolada lasu dhigayo waxaa waaye Axmedoobe wuxuu rabaa in asaga maxkamadda waaranta warqadda laga tirtiro, la aqoonsado, dhaqaalaha ka xiran loo fasaxo, in arrintu ay meel wanaagsan u marto, gobolka Gedana lagu wareejiyo. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa in doorasho qof cod lagala shaqeeyo, in doorasho cusub Axmedoobe qabto, in maxaa la yidhahdaa gobolka Gedana dowladdu ay sii joogto, waxyaaba fara badan. Marka waa laisku maqan yahay, nin walba qorshe iyo go-aan gooni ah ayuu sii wataa. Ya nin walba siduu asaga rabo ayay markaasi rabtaa in qof walba inuu rabo. Marka waa arki doonaa ciddii markaasi kabaha lala dulmaro iyo haddii 50-50 baasho noqoto. Haddii baasho 50-50 noqoto oo labada dhinac ay isbari waayaan, meel ayay ku dambeyn doontaa. Markaasi heshiis oo wuxuu noqon doonaa dhexdhexaada. Haddii qole heshiiskeeda awood oo yeeshana, Axmedow waa la dhihi karaa marka heshiis awood inuu yeeshay u badan tahay, sababtoo ah wuxuu u yeelanayaa haddii gobolka Gedana loo gacan geliyo, shantii sano loo aqoonsado, dhaqaalihin loo fasaxo, waa sida uu rabay, wax markaas laga hor istaaga ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho qof iyo codkiisa heli doonaa oo xildhibaanada heer deegaan waxaa lagu soo dooran doonaa doorasho qof iyo cod ah. Taas ayuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud u ordayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waan arki doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyso. Magaalada Muqdisho eelaboorka isbedel weyn oo degdeg ah lagu sameeyey. Waxaana soo maray sanadkii hore eelaboorka Muqdisho markaan soo marayay, markaa maanta soo maray laba ayay kala tahay. Eelaboorkii oo masquulihii la hagaajiyey oo tubooyinkii shaawarka socdaan oo biyo nadiifa ka socdaan oo xaaladdu isbedeshay ayaan soo marnay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 2 toddobaad ka hor booqday, isagoo hanjabaad u diray, isla markaana u sheegay shirkadda SK ama Favori oo gacanta ku hayso eelaboorka iyo ciidamada iyo dowladda federaalka Soomaaliya in si degdeg wax looga bedelo. Ugu dambeyntii eelaboorka waxaan kusoo marnay musqulo casri ah oo aada loo wanaajiyey, isbedelana ay ka muuqdaan. Mar walba haddii isla xisaabtan ay timaado, isbedel ay imaan lahaa. Waan ku farxa marka maanta musqulaha iyo serviceka laga sameeyey halkaas. Meesha ay ku dambeyso waan arki doonaa iyo xaaladda meesha ay markaas kusoo gabagaboodo. Eelaboorka Aadan Caddena horumar weyn ayuu sameynaya. Maanta qayb kaloo cusub ayaan kasoo duulnay oo runwayga lagu soo ordayay, isbedel ayaa halkaasi ka dhacay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho Aadan Cadde dhulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in qorshooyin waaweyn u dejisay dhanka maamulka Waqooyi Bari in ciidamo u dirto, ciidamo aad u tiro badan.
Dhowr kun gaaraya in loo diro halkaas ayay qorsheynayaan. Waxaana laga yaabaa in la weeraro maamulada Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland. Puntland iyo Somaliland waxay doonayaan inay weeraraan maamulka Waqooyi Bari. Marka dowladda ciidamo ay ku xoojinaysa maamulka Waqooyi Bari ayaa Laascaanood ka degi doono. Isbedelo waaweyn socda. Kuwo kalena waxaa lagu tababarayaa gudaha ayaa lagu tababarayaa, oo waxaa leeyahay ciidamada ugu tiro badnaa ayaa hadda lagu tababarayaa in meesha la yidhahdo Samakaab ee duleedka magaalada Laascaanood. Halkaas marka culeys weyn wajihi doono. Culeyskaasna wuxuu noqon doonaa in nimankan kabaha lala dul maro oo markaasi Somaliland laga adkaado, kuwan kalena laga adkaado iyagana maxaa la yidhahdaa qoladan kale ee Puntland. Inkastoo Puntland aysan saas u badnayn dandaansigeeda, laakiin dandaansiga ugu weyn inuu ka socdo ayaa la sheegay dhankan iyo nimanka la yidhahdo Somaliland. Meesha ay ku dambeyso ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya daabuli doonto, Laascaanoodna geyn doonto, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa la sheegay inay tegi doonaan Laascaanood. Somalilandna wadnaha ayay farta ku haysaa. Haddii aan tagno maamulka Somaliland, waxay sheegeen in dowladda Jabuuti ay daandaansi weyn ku hayso maamulkooda, maadaama ay faragelin ku hayso oo beesha Ciise oo ka tirsan Somaliland deegaan ahaan oo degan inay soo hubeynayaan oo hub aad u tiro badan ay soo siiyeen, qayb ka midana laga qabtay oo laga hortagay. Marka qorshahaasi ayay leeyihiin waa suuragal inay dhibaato ka dhacdo ayaa laga yaabaa, xaaladuna ma sahlano. Marka meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa, laakiin Somaliland waxay hanjabaad u diraysaa dowladda Jabuuti oo ay leedahay waan soo afjaraynaa, meel ayaana saari doonaa. Wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa. Xiisada halkaas ka jirto Jabuuti iyo Somaliland isfara saaraya ayaa laleeyahay, meel xuna xaaladdu ay gaari kartaa. Si kasta ahaataba waxaan tegaynaa, si kasta ahaataba wixii halkaas kasoo kordho waa la socon doonaa. Jabuuti hanjabaad maysan soo dirin, warbaahintana lama helin, laakiin Somaliland ayaa aad uga cabanaysa dowladda Jabuuti inay dhibaato ku hayso dhulkoodana ay la wareegi rabto. Ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, beela Soomaaliyeed ayaa weli dagaalamaya. Beelahaasina waxay kala yihiin Mariixaan iyo nimanka la yidhahda Ceyr oo Habargedir ka tirsan ayaa dagaalamay. Muddo 2 isbuuc ka badan ayaana dagaalkooda socdaa. Dhimasho iyo dhaawac ugu tiro badnaa ayaana weli jiro. Xaalku aad u cakiran yahay. Meesha ay wax ku dambeeyaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan arki doonaa cidda markaasi guusha een gaarto, laakiin laba beelood oo walaalo ah in maalba ay dagaalamaan oo lasoo dhexgeli waayo wax fiican maaha. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa laga rabay in arrintaas soo dhexgalaan, go'aan ay ka gaaraan, beelaha Soomaaliyeedna ay heshiisiyaan. Inkastoo aan weli arrintaas aysan dhicin, haddana ishaan ku hayn doonaa go'aanka uu ka qaato Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar naftigiisa ayaa lagu dhegan yahay, waxaana leeyahay dacwad ayaa weli ka taalo, oo waxaa laleeyahay odayaasha iyo dadka deegaanka ayaa weli dacwad ka gudbinaya, waxayna u sheegeen Abiy Axmed iyo maamulkiisa in Mustafa Cagjar la bedelo. Welina arrintaas ma dhaqan gelin, haddana weli way socotaa. Intaasoo warqadood, ilaa iyo 50 warqadood oo kala duwan oo odayaal iyo nabadoono ay soo direen ayaa la gaarsiiyey Abiy Axmed xafiiskiisa si Mustafa Cagjar xeelka looga qaado. Lama garanayo odayaashan waxa ay ka helayaan, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Xaalku aad u cakiran yahay. Haddii aan tagno dhanka markaasi beesha Ogaadeen ayaa waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in ninka lagu magacaabo Cagjar, ninka Cagjar lagu magacaabo, in markaas hadda aan xilkiisa lagu soo degi doono, oo ay leeyihiin suuragal ma ahin in xilka hadda laga boobsiiyo. Waxa ka gudbinaya dacwadan waxay sheegeen in beesha Isaaq ay u badan yihiin. Si walba ahaataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Isla beesha Ogaadeen waxay leedahay Somaliland waxay ku wadaa daandaansi dadka Soomaaliyeed. Hadda kahor wiil Harkismaayo ka yimid ayaa la xiray, haddana kuwa ka yimid maxaa la yidhahdaa nin markaasi Wajaale joogay oo iska ganacsi ka raadinaya halkaas, laakiin sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la xiray. Haddii ay ka waantoobi waayaan ama joojin waayaan, waxay yidhahdeen wax ka dhaca waa la arki doonaa, cidda aan xirna anagana hadhow ma soo dayn doono. Inkastoo hadda ay soo dayay Somaliland, haddana kuwa kale inay qabatay doonaysaa. Wixii kasoo kordha iyadana xiisadaasi halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij mid kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.